وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markuu horeysa, السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ajandaha xildhibaanada waa loo qeybiyey ayaan filaa. Xildhibaanada way haystaan ajandaha. Ajandaha noo ansixiya marka koowaad. Waa mahadsantihiin, ajandaha waa ansax. Qodobka saddexaad waxaa noogu qoran warbixinta aqrinta saddexaad iyo u codeynta hindsharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Qodobka afraad waxaa noogu qoran warbixinta iyo ansixinta hindsharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka oo dib loogu soo celiyey golaha shacabka si loo waafajiyo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Faqrad shanaad waxaa noogu qoran qaybin laba sharci. Marka A iyo B hala qaybiyo sharciyadaas: warbixinta akhrinta labaad hindsharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacayaasha iyo ba warbixinta heshiiska ku biirista urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Labadaas hala qaybiyo, mudane xogaye. Xildhibaanada sharafta leh, qodobka saddexaadaan u noqonaynaa. Warbixinta waxaan ka sugaynay guddiga u xil saaran oo ah guddiga maaliyadda. Soo dhowaada, warbixinta soo jeediya akhrinta saddexaad. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa guddiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoonka golaha, dhammaan xubnaha golaha, saxaafadda, marti sharafka iyo dawiga gaaban yahay xuquuqda dadka dhaadheer meeshan waa waxbaa ka dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerakan aad buu inoogu daahay. Waxaa la keenay fadhigii hore ee xoogaa golaha ka xirmay, waana xeer aad loogu baahan yahay. Xisaabiyaasha madax bannaan ee Soomaaliyeed baa lagu asaasay. Waa wax caalamka oo dhan ka jira, mudanayaal. Hadda markii loo baahdo in ama private audit loo yeerto ama xisaabiyaal loo baahdo, dad baa la soo karistaa oo sida Kenya iyo Etoobiya iyo meelaha laga soo karistaa. Marka wuxuu dabarka ka furayaa aqoon-yahankeenna xirfaddaa leh inay yeeshaan xeer ay ugu shaqayn karaan bulshadeenna iyo bulshooyin kaleba hadday u baahdaan. Marka muhiimaddiisa gaarkaa buu leeyahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hintisharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad ee xoraasaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada golaha shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku Soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hindasharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinaynaa dhegeysiga. Waxaanu idinka rajeynaynaa xeerkaas in la ansixiyo, tixgelintiisaan la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay xildhibaan Nuux, gudoomiye Nuux, gudoomiyaha guddiga maaliyadda. Warbixinta waa dhegeysanay. Waxaan gudagelaynaa inaan u codeyno, u codeynta ama ansixinta aan dhaho hindi sharciyeedkan oo ah Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka xogeennada, howlwadeennada ha diyaar garoobaan. Xildhibaanada sharafta leh, sharciga hindi sharciyeedkan Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo maanta akhrinta saddexaad uu maray, inta ogol gacanta ha taagto. Soo tiriya. Dejiya xildhibaanada sharafta leh. Inta ka aamustay dejiya. Xildhibaanada diiday, xildhibaanada diiday ha la soo gudbiyo. Koorabkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hindi sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiirka. Wasiir, soo dhowow.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Xeerkan dabcan laba jeer horaa laga dooday. Waa xeer sida la sheegay dowlad dhiska iyo professionalismka hay'adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale beddelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo finansiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo uu xeerkaani aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay'addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wasiir, waa mahadsan tahay. Guddigana waa soo jeedintay lahaayeen, waa siinay. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena afraad, faqradda afraad oo ah waxaa jirta warbixin ay soo diyaariyeen guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii'ada golaha shacabka. Warbixintaas waxaan ka dhegeysan doonaa guddoomiyaha guddiga, xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid. Guddoomiye, soo dhawow. Sidaa u jeediin, sharcigan waxaa laga soo celiyey golaha aqalka sare. Marka faahfaahin waxaa ka bixi doona guddiga noo qaabishan, guddiga kheyraadka dabiiciga ah. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Wasaaradda maaliyadda waa fasaxan tihiin, wasiir Xaange iyo tiimka wasaaradda maaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, howlwadeenada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, 8-dii Maarso 2023, kulankii labaad kala fadhigii 27aad, waxaan halkan ku ansixinay sharciga maareynta iyo ilaalinta deegaanka, sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaan u gudbinay aqalka sare. Aqalka sare waxa weeyaan asigana shaqadiisii, waajibaadkiisii dastuuriga ayuu ka qabsaday, uu ka gutay. Waxay ku sameeyeen siiqa bedelid iyo wax markaa ay ku soo kordhiyeen adiga xuruufo iyo qaar waxbay bedeleen. Hal qodob ayay nuxur ahaan ay wax ka bedeleen ay taabteen. Sharcigii dib ayay noogu soo celiyeen. Markaan la tashanay guddiga uu fadhiistay, guddiga khayraadka dabiiciga iyo bey'ada, lana tashaday sharciyaqaanada golaha shacabka, waxaa u soo baxday nuxur ahaan sharcigii inuusan waxba isbedelin marka laga reebo hal qodob. Sharciga muhiimadda uu leeyahay oo wasaaradduna howlo badan ay kaga xirnayd iyo talo dheer oo aan gelinay iyo dood dheer oo aan ka galnay kadib, waxaa inoo soo baxday annagoo cuskanayna qodobka 82aad farqadiisa afaraad, taasoo dhigaysa haddii sharci aqalka sare uu wax ka soo bedelo golaha shacabka uu ku soo noqdahay, golaha shacabka inay u furan tahay laba arrimood midkood: in saddex meelood laba meel uu ku diido iyo siday u soo jeediyeen inuu ku qaato. Marka guddigii wuxuu isla qaatay iyo sharciyaqaanadii golaha sharciga sidiisii inaan ku qaadanno, golahana aan hor keenno, sidaana madaxweynahay ugu diraan. Warbixintii guddiga uu soo diyaariyey waxaa inoo akrinaya ka guddi ahaan xogayaha guddiga Guuleed Biixi, xildhibaan Guuleed Biixi. Xildhibaan Guuleed, soo dhawow, aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: warbixin hindise sharciyeedka ilaalinta deegaanka, ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Mudane guddoomiye, annagoo ah guddiga khayraadka dabiiciga iyo bey'ada ee golaha shacabka, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo ku saabsan hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo golaha shacabku ansixiyeen kalfadhigii labaad kulankiisii 27aad. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu maray habraaca saxda ee uu qabo qodobka 84aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, kaasoo tilmaamaya hindise sharciyeed walba waa in laga hor akhriyaa golaha shacabka saddex jeer oo kala duwan, 3 maalmood oo kala duwan ka hor intaanu ansax noqon. Sidoo kale guddigu wuxuu hindise sharciyeedka mariyey si waafaqsan qodobada kale ah 85, 86, 87, 88 iyo 90 ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayuu ku soo daray talooyin iyo toosinta golaha shacabka ay soo jeediyeen akhrintii labaad iyo tii saddexaadba. Ugu dambeyn, golaha ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka 8-dii Maarso 2023 una gudbiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale aqalka sare waxay sharcigan marsiiyeen habraacii saxda ah ee uu faray dastuurka iyo xeerhoosaadka. Waxaa jira in golaha aqalka sare ku soo lifaaqeen tala bixin qoraal oo nuxurkiisu daarnaa: 1, in qodobka 14aad ee sharcigani uu dhisayo guddi qaran ee deegaan oo guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 14aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba. In sidoo kale uu sharcigan siinayo xubno ka socda guddiga khayraadka iyo bey'ada ee labada aqal ka mid noqoshada guddigaas, sida ku cad isla qodobka 14aad faqradiisa koowaad xarafkiisa sa. Guddiga aqalka sare ayaa talo ku soo jeediyey inaysan ka mid noqon guddiga la dhisayo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaarad kale iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana saaro qodobada u oggolaanayo wasiirka iyo guddiyada labada gole. Sidoo kale guddiga ayaa talo ku soo jeediyey in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada 72aad ee sharcigan dhammaan faqradihiisa kala ah 1, 2, 3 iyo dhammaan xarfihiisa. Guddigu waxay akhrintan ku sheegeen in qodobada 72aad ee ka hadlaya mamnuucidda bacaha, waxayna sheegeen in faahfaahinta walxaha oo dhan ay tahay in lagu caddeeyo xeer nidaamiyayaasha sharcigan ka farcami doona. Haddaba golaha aqalka sare taladaas way qaateen, wayna soo ansixiyeen, waxayna ku soo lifaaqeen nuqulkii soo jeedinta guddiga aqalka sare. Waxaa intaa dheer inuu sharcigani ka kooban yahay 18 cutub iyo 102 qodob sida iyo laba lifaaq. Qodobada sharcigan wuxuu golaha shacabka ku ansixiyey 102 qodob, balse waxaa jiray khalad madbici ah kaasoo ah in laba jeer lagu soo celiyey qodobka 56aad ee sharcigan. Qodobkaa markii la saxayna ka dhigtay tirada qodobada 101 qodob. Mudane guddoomiye, aqalka sare wuxuu qodobo sharcigan ka mida ku sameeyey dib u siiqayn luuqadeed, faahfaahin iyo wax ku daris fudud. Qodobada kale ah 1, 2, 6, 7, 18, 17, 36, 38, 39, 41, 48, 51, 54, 59, 60, 63, 64, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 77, 78, 79, 82, 84, 85, 96 iyo 101aad. Dhammaan qodobadan waxaa lagu sameeyey toosin iyo wax ku darid fudud oo wanaagsan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga khayraadka iyo bii'ada isagoo tixgelinaya ahmiyadda uu sharcigu u leeyahay badqabka deegaanka iyo noolayaasha kala duwan ee ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu isla qaatay sharcigan in lagu gudbiyo sidii ay ku soo ansixiyeen aqalka sare, sababtoo ah labadii gole shacab labadii haddii golaha shacabku ku noqdo wax ka beddelka, waxaa u soo baxday in sharcigan muhiimadiisu muhiimadda muhiimka uu dheeraanayo dhammaystirkiisu. Haddaba mudane guddoomiye, waxaa adiga iyo golaha halkan idinku soo gudbinaynaa inaad cod buuxda lagu gudbiyo hindise sharciyeedkan si waafaqsan qodobka 97aad faqraddiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, iyadoo goluhu ku raacayo aqalka sare. 1, talooyin iyo toosin ay ku sameeyeen hindise sharciyeedka si waafaqsan qodobka 82aad faqraddiisa afraad xarafkiisa a ee dastuurka kumeelgaadhka iyo qodobada 97aad faqradda shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. In sharcigan loo diro madaxweynaha jamhuuriyadda siduu qabo qodobka 83aad faqraddiisa 2 xarafka ah dastuurka kumeelgaadhka iyo qodobka 97aad faqradda shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Sidoo kale la hubiyo nuqulka saxda ee loo dirayo madaxweynaha si waafaqsan qodobka 91aad faqradda shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Sidoo kalena la waafajiyo soo jeedinta guddiga aqalka sare kusoo lifaaqeen nuxurka asalka ah, laguna daro talooyinka ah in wasiirada iyo guddiyada labada aqal laga saaro guddiga qaran ee uu sharcigani dhisayo sida ku cad qodobka 14aad, maadaama ay labadaas yihiin hay-adihii la kor joogteynayay. Ugu dambeyn, guddiga khayraadka dabiiciga iyo bey'adu wuxuu idinka codsanayaa inaad sharcigan ku gudbisaan cod aqlabiyada. Aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan Guuled Biixi waa mahadsan yahay, xogayaha guddiga. Xildhibaan, waad maqlayseen guddoomiyaha iyo xogayahaba iyo guddiga dhammaan waxay soo jeediyeen sharcigan maadaama golaha shacabka horey u maray, aqalka sare aan u gudbinay, aqalka sare ay siiqa bedelid iyo qodob qodob soo noqday ay ka saareen. Muhiimna uu yahay sharcigan dee arrimaha deegaanka. Sida guddiga ay soo jeediyeen, waxay codsanayaan in aan gudbinno oo aan madaxweynaha u gudbinno si uu u saxiixo. Marka waxaan gelinaynaa marka ansixintii. Howlwadeenada waa diyaaraan filaa. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol sharcigan sida guddiga u soo jeedeen inaan u gudbinno, gacanta taaga. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay in sharcigan uu gudbo, xildhibaanada ka aamusay, okay, dejiya. Xildhibaanada diidan.
Soo gudbiya. Xildhibaanada sharafta leh, mar labaad codeyntii dhacday waxay u dhacday sidaan soo socoto. Kooramka guud wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Waxaa oggolaaday in hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax. Aad aa umadsantay xildhibaano, sharciga waa noo ansaxmay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Yuusuf. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanno, aad baad u mahadsan tihiin inaad nala qaadateen soo jeedintii ka guddiga khayraad ahaan ee ahaa sharcigan aqalka sare ka soo laabtay, muhiimadda gaarkan ee dalkan u leh inaad nala qaadataan, madaxweynahan u dirna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa markaana wasiirka wasaaradda. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, dhammaan howlwadeennada golaha shacabka, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyey sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa guddiga kheyraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkeena. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradda tiimkooda waa fasaxan yihiin. Wasiiradda waa joogi kartaa, waa xildhibaan. Waxaa toosin codsaday Bonte Foda oo aan sharcigaan ahayn. Xildhibaan Bidhaan, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda. Soo dhowow, Cabdullaahi Bidhaan Warsame.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo warbixin ku saabsan ku biirista urur goboleedka Bariga Africa, ka qaybgalka maanta. Marka heshiiskan oo hore halka looga akhriyey, oo ah heshiis la soo galay dowladda Soomaaliya muddana raadinaysay in lagu biiro ururka Bariga Africa, waxaan markii hore lagu soo sameeyey qaybin inuu yahay talo ka dhalatay intii aan halka aan joognay, maadaama heshiisku uu yahay heshiis oo aan wax laga bedeli karin, una baahan inaan ansixino si dowladdeennu qayb uga noqoto ururka Bariga Africa. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in lagu daro maanta ansixinta oo la ansixiyo. Guddiguna shaqadoodii waa ka soo guteen. Marka waxaan rabaa arrintaa inaad naga aqbashaan. Waxaan marka akhrin doonaa, haddii Alla idmo, wixii aanu ka soo qabannay iyo aragtidii guddida sida ay ahayd. Waa mahadsantihiin. Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya, waxaan halka idinku soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan heshiis ku biirista urur goboleedka Bariga Afrika. Si waafaqsan qodobka 110aad ee xeer hoosaadka golaha, wuxuu tilmaamayaa in guddigu talabixin ka soo gudbiso Waxaan fadhiisanay 2 maalmood, 1dii February iyo 6dii February. Waxaan markaa u yeedhannay oo khasab nagu noqotay inaan la kulanno ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynuhu u magacaabay ku biirista urur goboleedkaas, ergey Cabdisalaan Hadliye, iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu markaa ka joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Fanax, iyo tiimkii la socday ee hawshaa ka shaqaynayay oo isugu jiray agaasimayaal tiro badan oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka wada tirsan iyo madaxtooyada. Waxaan weydiinay su'aalo runtii markaas annaga noogu muuqday in ay noqon karaan caqabado ku noqon karaan Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ku biirista. Caqabadaha ugu badnaa oo markaas aanu aragnay waa nooga jawaabeen. Marka waxaanu ku qanacnay runtii haddaanu nahay guddiga arrimaha dibadda in ku biirista, inkastoo ay jiraan meelo badan oo aynaan iskaga mid ka ahayn ama isku awood ka ahayn waddamada urur ku jira iyo innagu, oo u baahan in si fiican ama looga taxadaro. Waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah inaan cidina kugu khasbi karin hadba tallaabada adigu aad qaadayso. Waxaa jira waddamo badan oo ku biiray oo aan weli 10% wixii laga rabay samaynin awoodaha dowladdooda aawadood. Waxaa la ka mid ah cashuuraha wakhtiga la bilaabayo, isdhexgalka wakhtiga la bilaabayo. Waxaan ognahay oo aan intii aan hawshaan ka shaqaynaynay xog ku helay saddexdii waddan ee ugu waaweyn ee shaqada bilaabay, Tanzania, Kenya iyo Uganda, ilaa iyo iminka hawlihii la rabay urur goboleedkan iyo isdhexgalka 50% baa suuroobay. Intii kale waxay u taagan tahay dowlad kastaa markay diyaar u noqoto inay qayb ka noqoto. Marka maadaama arrintaas jirto, waxaan annagu isla garannay in aan u soo jeedino xildhibaanada golaha shacabka inaan ka mid noqonno ururkaas oo la ansixiyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in heshiiskaas maanta lagu daro heshiiyada la ansixinayo. Waxaan marka rabaa in aan ku soo dhoweeyo Ambassador Cali Fiqi oo isaguna isakangarayn doona caqabadaha iyo fursadaha jirana inoo ka sheekayn doona. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inay noo ansixisaan heshiiska. Asalaamu calaykum. Cali Fiqi wax yar si guddoomiyaha codsanaya in heshiiska lagu daro.
Xildhibaanada sharafta leh, guddiga arrimaha dibadda waa ujeediin. Marka waxay noogu jirtay qaybin. Marka xildhibaanada idinka iska leh inaad ogolaatiin in maanta loo codeeyo in lagu daro codeyntu xildhibaanada iska leh inay marka taas markaan ogolaana kadib aan codeyn ku dari karnaa. Marka intaan gelin, marka waxaan siinaa toosin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan maalintii horena waa ka hadlay. Waa heshiis annaga aan dalbannay oo in aan ku biirno ururkaas aanu dalbannay waaye. Heshiiskana mar haddii adiga rabitaankaada mid ku yimid uu yahay, waxaa waaye akhrintii koowaad maalintii noola keenay waxay ahayd inaan akhrino. Hadda waxaa la yidhi guddiga ha loo celiyo, guddiga way soo gudbiyeen, meel kaloo loo celinayo oo aan wax ka sugayno ma jirto. Marka waxaan qabaa aniga in la ansixiyo. Aada u mahadsantihin.
Cali Siciid Faqi.
Waa boobsinaynaa. Bismillaahi raxmaan, maxaa idinka waa la ansixinaa bahalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda inta ka joogtaba waa idin salaamay. Heshiiskan guddiga haddaan nahay, sida uu sheegay guddoomiyaheena guddiga arrimaha dibadda wasiir Bidhaan, xildhibaan Bidhaan, waa qiimeynay, dhinac kastaan ka qiimeynay. Markaan fiirinay runtii waxaan rabnaa cabsi keliya ma ku jiri karno mar kasto. Waa inaan ma taqaannaa aan bilawnaa inaan maaragtay runtii balooniga Serie A-da kuwa ugu waaweyn aan galno maaragtay. Marka haddaan maalin kasta cabsano, tabartaan ma lihin, tan ma lihin, haddaan dhahno meelaan u socono male. Marka runtii caqabadana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Horta faa'iidada ugu horreysa waxaa ka helaya Soomaalida ku nool East Africa, ganacsatada ka ah, iyagaa ka faa'iidaayay. Marka iyagii aan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa maaragtay waxyaabaha annaga aan maaragtay suuqa ku gali karno ama Competition ku gali karno, aan tartan ku gali karno, iyaga inay nagala qayb qaataan oo ah inay waddanka investment ku sameeyaan oo iyaga markaa ma taqaannaa wixii oo maaragtay suuqa aan geyn lahayn halkan laga saaro, shaqa la abuuro, dhallinyarada ay ka faa'iidaysato. Waxyaabaha kaloo aan ka faa'iidaysanayna waxay tahay annaga dowladnimadii way dhaqaaqi laadahay. Marka waxaa nalagu khasbayaa shuruuco fara badan inaan ansixino, inaan aan hagaajino, harmonization ku sameyno si dowladdii ma taqaannaa markaa ay kor u dhaqaaqdo. Waxaa ka mid ah harmonizationka oo shuruucda iyo ma taqaannaa regulationada, waxaa ka mid ah tariifooyinka iyo waxaa ka mid ah ma taqaannaa customka oo modernization lagu sameynayo. Marka runtii waxaan qabaa inaan cabsida aan iska dayno. Challenge badan waa jiraa, waa idin sheegaya, challenge aad u badanaa jiro oo maaragtay, laakiin taa waxay keenaysaa in maaragtay murqaha ay nagu adkaadaan, ay maaragtay dad aan noqono aanan cabsanin, aan la tartanno dadka waaweyn. Saddexda oo maarkino aan hadda isleenahay dowladood oo maaragtay arrintan ku hormaray waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania iyo Uganda. Waxaan qabaa inaan ma taqaannaa ka hormari karno. Waxaa muhiim ah laakiin ganacsatada Soomaaliyeed ee East Africa ku nool oo annaga faa'iidadan gacanta aan ka saarayn inay waddankan maalgashtaan. Hadday iyaga maalgashtaan oo waddankan maaragtay ay wax alla wixii beere iyo xoole iyo kalluun iyo wixii kaloo maaragtay oo adduunka aan kula tartami lahayna suuqa East Africa, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Marka waa inaan maaragtay ay ka faa'iidaystaan, waddanka u faa'iideeyaan. Tan kale waxaan leeyahay maaragtay runtii inaan cabsida mar labaad mar saddexaad aan iska dhaafno, aan noqonno dad adduunka maaragtay la jaan qaada, ururkan East Africa oo kale aan ka qayb galno. Sidaas darteed aniga waxaan soo jeedinayaa in aan ansixino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, saaxiibkay waxa weeyaan waxaan rabaa guddoomiye Abshirow, waxa weeyaan guddoomiye, ajandaha uu qodobkan kaga jiray horta wuxuu ahaa qaybin. Maanta guddigii hadday ka soo shaqeeyeen sharciga saaka wuxuu siinaya ajanda bedelid, ajanda wax ka bedelid inay mooshin ku soo gudbiyaan. Sharciguna yaryaraysi ma galo. Buuqii ayaan horarkan ka dhacay habraaca oo laga tillaabay la qalday ayaa sabab u ahayd. Ballankii la galayna wuxuu ahaa habraac qabyaha dambe halkaana lala imaan. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa Isniinta soo socota sharcigan hal ansixiyo, siduu qaybintu ahaa qaybintiisa ha ahaado, waxba kama hallaabayaan, saaxiibadayna ha isdejiyaan. Aad baad u mahad, sharcigan hala dhowro.
Toosintu waa badatay. Marka waxaan rabnaa sida xildhibaan Yuusuf uu soo jeediyey, guddiga arrimaha dibadda waxaa u furneed saakay inay mooshin ku keenaan, laakiin way la soo daaheen. Haddana toosina waxay ku codsadeen in maadaama akhrintii koowaadna wax laga bedelin, tii labaadna wax laga bedelaynin, mid saddexaadna ay wakhti qaadan doonto, Isniintana jadwalkeenna jadwallo kale ay noogu jiraan. Marka soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda aan cod gelinaynaa, haddaad oggolaatiin marka kadib aan ansixin aadaynaa. Marka xildhibaanada oggol in soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda maanta la qaato, gacanta taaga. Dejiye, dejiye xildhibaan, mahadsantiin. Ayaa diiday? Yaa xildhibaanada diiday soo qora. Xildhibaanada diidan ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo xildhibaanada diidan. Dejiye, waa mahadsantihiin. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda soo gudbiya.
Kooramkan wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda ay soo jeediyeen oo ah in maanta ansixinta loogu daro waxaa oggolaatay 136 xildhibaan. Waxaa diiday in soo jeedinta maanta lagu daro in loo ansixiyo 14 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaas darteed soo jeedinta guddiga arrimaha dibadda waa ansax. Waxaan u gudbaynaa ansixinta heshiiska howlwadeennada isdiyaariya. Mar kale maanta maalin ansixin waaye. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in aan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika, inta ogol gacanta taaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya. Yaa diidan inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Yaa diidan inaan ku biirno? Wax diida ma jiraan. Yaa ka aamusay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika? Xildhibaan aamusay ma jiro. Soo qora marka, soo tiriya. Okay, laba xildhibaanaa ka aamusay, soo ku soo dara. Soo gudbiya, soo gudbiya. Xildhibaano, waa mahadsantihiin. Kooramka waa isla kooramkii 150 xildhibaan. Waxaa oggolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika golaha shacabka wuu ansixiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan siinaynaa guddigii inay iyagana ay u mahadceliyaan xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka baarlamaanka, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa sida aqlabiyadda leh ee aad u oggolaateen codsigayagii oo aan ajandaha saaka ku jirin. Waa ku mahadsan yahay saaxiibkay Gamadiid inuu toosinta iyo xeer hoosaadka in la ilaaliyo ka shaqeeyo. Iyaduna in la issaxo waa sax, waa la habsaanay inaan keenno mooshin ku keenno, laakiin haddana aqlabiyad coda baa nala ku siiyey mar kale, xildhibaanada iyagoo aada ugu mahadsan 100%. Mar labaadna waa naloo ansixiyey. Aadaa ugu mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan tihiin 100%. Lama soo koobi karo, maadaama maalintii hore annagana wuxuu ahaa warkayagu siduu xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay, maadaama maalintii hore laga dooday waxba lagama soo bedeli karo, waxaana innagaa doonanay hal ansixiyo unbay maanta waxay noogu dhalatay maxaa xildhibaanada maalin saddexaad waqti looga luminayaa. Marka waa mahadsantihiin inaad ansixiseen. Guddoomiye, adiguna waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkeena xildhibaan Isaaq Fanax, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkaba. Waa dareemi karaa waxaa lagu jiray runtii xilliyo adag oo sharciyo ama howlo badan ay noo yaalaan. Marka maadaama heshiiska uu yahay heshiis oo iridka noo furaayo, wixii shuruucii sharci ka dhalan lahaayna aan keeni doonno, inaad noo ansixisaan aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan runtii sharafay noo tahay maanta inaad ansixiseen. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii yaroo markaas isbeddel ahaay. Ujeedka ugu muhiimsanna maanta inaad noo ansixisaan wuxuu noo fududayn doonaa inaan dhaqaaqno, ku biirno urur goboleed runtii mug leh Wax badan ka qaban doono ama uu ka bedeli doono horumarinta dhaqaalaha, wax badan ka bedeli doono arrimaha ganacsigeena. Waxaan rabnaa in annagoo ku hadlayno magaca wasaaradda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba golaha shacabka ugu mahad celino ansixintan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, ee jadwalkeennii maanta meeshaasuu ku egyahay. Xildhibaanada aad aa u mahadsan tihiin. Shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.